Maanta bilowga qisadeenna waxaaban aragnaaba tuulo dabaylo fara badan ayaana halkan ka socda. Tuuladana waaba tuulo aad u yar, dad yarna ayba ku nool yihiin. Guri ka mida guryaha tuulada hooyo ayaa umulaysa, weliba hooyadan xanuun daran ayay dareemaysaa. Gabadhanna waxay dhahaysaaba umulisada maad naga boobsiisid, balse umulisada waxayba dhahaysaaba waa inay iska sugtaa ilaa subax. Balse waxaa loo sheegayaaba umulisada tan inayna suurtagal ahayn, sababtoo ah hooyadan waxayba dareemaysaaba xanuun aad u daran, waxaana loo baahan yahayba isla caawa inay dhasho. Hooyadana maba ahba waxa ay dhalaysa keliya hal ilmo, balse waa laba ciyaala oo mataana ah. Waxayna u sheegaysaaba umulisada kuwan inay yihiinba kuwii xukumi lahaa boqortooyada. Subaxnimadiina labada mataana wayba dhalanayaan. Shaashada waxaa soo gelayaba aabbaha labadan carruurta ee mataanaha. Labadiisa carruurta ayuuna dul fadhiyey, weliba isagoo aad iyo aad ula yaabanba mataanahan, wuxuuna xaqiijinayaaba inay yihiinba kuwii maamuli lahaa boqortooyada. Labadan mataanana waaba kuwa ay ku dhisan tahay qisadeenna. Wiil dagaalyahana oo ugaadhsadaha ayaan aragnaa, kana waaba Yuro, mid ka midaba labadii mataana. Yuro wejigiisa marka u horreysa ee qacda hore aad aragto waxaad u malaynaysaaba qof caadiya, balse kani ma aha qof caadiya, waa geesi aan inaba caadi ahayn, waana jilaaga koobaad ee qisadeena. Dagaalyahanka waaba Hunter. Maantana wuxuuba u imaadayba duurka inuu shimbirtan ugaadhsado. Shimbirtiisa ayuuna soo ugaadhsaday. Haddana wuxuuba soo aadayaa dhinaca iyo tuulada. Yuro hadda si toosa wuxuuba usoo gaarayba tuulada. Denji ayaa ka hor imaanaya, kana waa best friendgiisa, wuxuuna ku canaananayaaba maxaad iiga tagtay, waxaan rabay inaan maanta ku raaco ugaadhsiga. Balse Yuro wuxuu ku leeyahay niyow isdeji, aniga mar walba waxaan jeclay inaan ugaadhsiga aado, maalinka xigtana kaama tegayo, waa ballan. Balse Denji wuxuuba arrinka dhan ku iloobaya markuu arkaba shimbirta quruxda badan uu soo ugaadhsaday saaxiibkiisa. Denji waaba nin waalan, tuulada oo dhanna waxaaba looga yaqaanaaba inuu yahayba rabshanyaaga, balse Yuro waaba mid ay jecel yihiinba dhammaan shacabka tuulada. Haddana waaba la soo dhaweynayaa isaga. Yuro caruurta, dadka waaweyn, qof walba oo ka hor imaadaba isaga wuu salaamaya. Haddana wuxuuba soo gaarayba gurigiisa, wuxuuna la kulmayaaba duqda ugu weynba magaaladan, Yamaha, iyo weliba hooyada Denji. Haddana Yuro wuxuuba weydiinayaaba hooyada Denji xaaladda walaashiisa Asa. Asana waaba gabadhii mataanta la ahayd isaga. Kenji hooyadii iyo weliba duqdan waayeelkaa waxay u sheegayaanba walaashiisa Asa inay fiican tahay, gudaha gurigana ay ku jirto. Haddana Yuro gudaha guriga ayuu soo gelayaa, balse waxaan aragnaaba Asa inayba xabsi ku jirto. Waanan ogaan doonaa wax yar kadib sababta sababtayba inay halkan gasho, weliba xabsiga ay ku xirnaataba xilli walba. Asa haddana waxayba salaamaysaaba walaalkeeda Yuro. Yurona wuxuu ku dhahayaaba walaashayda Asa, weliba mataantayda, ka waranba xaaladaada, aniga saaka ugaadhsi ayaan aaday. Asana waxayba aad ugu faraxsan tahayba inuu u imaadayba walaalkeeda Yuro. Yurona wuxuuba ku leeyahayba ugaadhtayda saaka way iska fiicnayd, inkastayba ka yaraydba ugaadhihii aan heli jirayba waagii uu dhulka cagaarnaa. Haddana waxaaba lagu jiraaba xilliga abaarta. Asana waxayba leedahayba walaalkay ka waran abaarta darteed haddayba dadka halkan iskaga guuraan, weliba tuuladan ayna u guuraanba dhinaca kale ee buurta, adiga maad iga tegaysaa? Balse Yuro wuxuu dhahay marnaba lagama yaabo mataantayda inaan halkan kaaga tago, mar walbaba waan wada joogayna. Intaas kadib qolka Denji hooyadii ayaaba soo gasha, waxayna u yeedhaaba Yuro, iyadoona u sheegaysaba inuu imaadayba Kira oo ahba nin ganacsada tuuladana keenaba alaabo fara badan. Haddana meesha waxaaba imaanayaba Yuro. Kirana Yuro markuu arka aad ayuuba ugu farxaya, wuxuuna dhahayaaba soo dhow. Yurona wuxuu dhahay maanta maxaad ii keentay? Balse Kira wuxuu dhahayaa kubaddan iga qabo. Kubaddaana wuxuuba ugu talagalayba As. Intaas kadibna ganacsadaha meesha uu iskaga soo tegayaa. Denji iyo Yurona waxayba gurayaanba dalagii laga soo gooyeyba buurta. Labadanna waa best friends, mar walbana shaqada way wada qaybsadaan. Yuro hadda wuxuuba ku leeyay saaxiibkayga Denji, maalmahan xaaladaada ka waran, bal sheeko yar iga sheekay sheekooyinkaaga qosolka badnaa. Balse Denji wuxuuba leeyahayba aniga mar waxaan rabaaba inaan arkaba dunida kale oona halkan iskaga tago. Halkaa waxaa ka cadba Denji inuu rababa inuu halkan iskaga tago, weliba tuuladan qadiimiga uuna aadaba dunida kale ee quruxda badan. Denjina hadda su'aal hoos ka sii ayuu weydiinaya, isagoona dhahaya niyoso adigana lagama yaabo maalin inaan halkan ka wada baxno oo aad halkan iskaga tagtid. Balse Yuro hadalkaa markuu maqlo wuuba xanaaqay, wuxuuna dhahayaa marnaba lagama yaabo inaan halkan ka tago, mar walbana walaashayda Asa ayaan ilaalinaya. Denjina wuuba ku qoslaya, isagoona ku dhahaya noloshaada dhan tuuladan qadiimiga ku dhammayso. Labadooda hadalkooda waxaba kala jarayaba dhawaaq aan caadi ahayn oo ka imaanayaba cirka. Labadoodana wayba yaaban yihiin, iyagoona leba maxaa dhacay, maxaa qaylinaya? Xaaladda iyo qisadeenna quruxdeeda, dagaalkeeda, xamaasadeeda halkan ayuu ka bilaabanaya. Tuulada oo dhan si qariiba ayay u gariiraysaa, waxaana cirka ka soo muuqanayaba tiknolojiyad diyaaradaha dagaal. Helicopters ayaaba halkan dul maraya. Dadkan waxayba moodayaanba dhawaaqa diyaaradda inuu yahayba masduulaa, maadaama iyaga yihiinba dad dambeeya halkana muddo dheer ku noolaa. Iyagana waxayba la yaaban yihiinba tiknolojiyadda. Ciidamadan ku socday diyaaradaha xasuuq ayayba tuulada ka bilaabayaan, iyagoona xabad iyo weliba mindiyo la dhacayaba dadka halkan ku sugnaa. Daqiiqad ka hor waxaan ogeynba saaxiibayaal tuulada inay qurux badnayd, balse hadda dhiig ayaaba buuxdhaafiye, meel walba dhiig ayaa yaalay. Denji iyo Yuro wayba yaaban yihiin. Haddana duqda Yamaha waxayba leedahayba tan waa xaalad qariib. Duqdan 120-ka sano jirta ee Yamaha waxayba shaaca ka qaadaysaaba inay ciidamadan u socdaanba Yuro, waxayna dhahaysaaba Yuro ha loo yeera. Denji iyo Yurona waxayba usoo ordayaanba guriga si ay u hubiyaanba Asa iyo Denji hooyadii. Yuro wuxuuba rabaaba inuu guriga aado una badbaadiyo walaashiisa Asa iyo Denji hooyadii, balse waxayba la yaaban yihiinba labadan meyd.
Dadka meel walba yaala. Haddana Yuro wuxuuba soo marinayaaba Denji wadda dhulka hoostiisa marta, balse laba askari ayaaba hortaagan. Isla daqiiqadiiba fallaadho ayuu wadnaha ka taagayaaba Yuro geesigan dagaalyahanka, halka ayuuna ugu dhammaynaya. Ugu dambayntiina waxayba soo gaareenba guriga, balse way weynayaanba cid halkan ku sugan. Haddana Yuro aad ayuuba u murugaysan yahay, balse wuxuu soo xasuusanayaaba xabsiga ay ku xirnaydba walaashiisa Asa oo guriga hoostiisa ku yaala. Halkan ayuuna furaya, wuxuuna dhahayaaba Denji, halkan ayaan gelaynaa namar. Yuro hadda wuxuuba leeyahayba waa inaan badbaadiyaaba walaashayda Asa, balse godka ayuu gudaha u soo gelaya, waxaana soo muuqanaysaba tuulada dhexdeeda Jaabu, saaxirada weyn. Tanna waa shaydaamad saaxirad isnacday. Sixirkeeda ayayba bilaabaysaa dadka tuulada oo dhan inay ku baabi'iso, weliba si arxan daran. Jaabuna xasuuq ayayba halkan ka geysanaysaa, xitaa gabar yar oo hooyadeed hortaagan ayay madaxa horteeda kaga jaraysaa. Tanna waaba saaxirad isnacday, wayba ku faraxsan tahay, welina way sii dhoola cadaynaysaa. Haddana ciidamada ayayba soo wacaysaa, iyadoona dhahaysaba sida ugu dhaqsiyaha badan waryaa waa inay gacanta lagu soo dhigaa Yuro. Balse Jooba keliya way iska hadashay. Halkan Kiira ayaaba ku suganba ganacsadaha, ciidamadiina u dhameeyey. Taleefankan isaga ayaa qabanaya, wuuna u jawaabaya isagoona dhahaya waxba ma bedeli karti. Kiira wuxuuba ugu darayaaba Yura, aniga ayaa badbaadinaya halkan, dib ayuu ugu soo laaban doonaa weliba isagoo madaxaaga jari doona. Intaas kadib gudaha xabsiga ay Asa ku xiran tahay waxaaba halkan ku jiraba nin aad iyo aad u arxan daran. Haddana wuxuuba rabaaba halkan inuu ku dilaba duqda weyn ee Yamaha. Xabsiga ayuuba furaya, halkanna waxaaba ku jirtaba gabadha demonka ee shaydaamada awoodda badan, waana Asa, Yuro walaashiisa. Balse saaxiibayaal, oh my God, waan ka xumay, Yuro walaashiisa hortiisa ayaa lagu dilayaa, dhiigeeda ayuuna la kulmayaa. Ninkanna wuxuuba dhahayaaba xitaa adiga ayaan kugu daraya. Ninkanna waaba dilaa arxan daran, wuxuuna dhahayaaba Yuro soo dhowow, adiga ayaan kuu baahnaa, adiga ayaana lugahaaga iigu imaaday. Xariifkan isagoon hadalkiisa dhammaysan, kani waa dagaalyahanka qisadana, fallaadhiisa ayuuba gacanta ku qabsanaya, balse fallaadha intuuna gemin xariifkan sixirkiisa ayuu isticmaalaya, gidaarka oo dhanna wuu burburinaya. Dhinaca kale gudaha duurka rasaas ayuu kala daalay dhammaan ciidamada. Kani waa Kiira, qasnado fara badan ayuu ku faarujiyay. Haddana Yura dhinaciisa ayuu usoo ordaya isagoona raba inuu badbaadiyo, balse Kiira dhexda waxaaba kaga hor imaanaysaba saaxiradii Jaabu, waxayna la soo baxaysaaba makhluuq aad u weyn, iyadoona rabta uu makhluuq inay ka horgeysa Kiira. Kiira rasaas ayuu ku furaya. Xariifkan Kiira waaba ninta uu baran makhluuqana dhinac walbuu kasoo weerar waa uga banaynaya. Haddana xabad ayuuba si toos ugu qabanayaaba Jaabu, balse makhluuqa ayaa mar kale ka hor imaanaya, Jaabuna ka badbaadinaya rasaasta. Kiirana nin isdhiibaya ma ah, Yuro inuu halkan ka wada ayuu rabaa. Jaabu iyadana waxayba rabtaaba Yuro inay halkan kala tagto, labadoodana ayaa guulaysan doona. Kiira wuxuuba leeyahayba Jaabu halkan iskaga tag, Jaabuna waxayba leedahay waan kuu dhammaynaya, balse dhexdooda bamba ayaa ku dhacaysa. Bambadana waxaaba soo tuuraba ninka ay dagaalka iskula jireen Yuro. Yuro hadda burbur ayuuba kasoo dhex kacaya, halkanna waaba meeshii uu la qarxiyeyba xariifkan. Haddana Yuro wuxuuba rabaaba inuu xariifkan walaashii u dhameeyo oo halkan ku dilo. Yuro waa loo dhammayn rabaa, balse kubaddii Asa hadiyadda uu ugu waday ayaaba dhulka ku dhacaysa. Asa ayaana soo kacaysa, gacanta ayayna saaxirka ka qabanaysa. Yamaahana waxayba dhahaysaaba tani waa sababta xabsiga loogu xiray, tanna waa demon. Asa waa demon awood sare leh. Haddana Yamaha waxayba ku qaylinaysaaba Yuro halkan iskaga carar. Kiira ayaana la duulayaba Yuro. Kenjina ugu dambayntii hooyadii caafimaad qabta ayuu la midoobay. Yuro iyo Kiira ayaana soo hagmaraya, weliba iyagoo speed ku socda, balse rasaas ayaaba laga soo dabaridaya. Halkanna waxaaba imaadayba ninkii xumaa. Yuro wuxuuba leeyahay waxaan soo badbaadinaya walaashayda Asa, balse tani suurtagal ma aha. Kiirana rasaasta ayuuba meel kaga qarinayaaba Yuro. Yurona naftiisa ayuuba hadda canaananaya. Kiira wuxuuba leeyahayba tani suurtagal ma aha, adigana waxaa loo baahan yahay inaad dagaalyahan noqotid. Haddana wuxuuba u dhiibayaaba silsilada awoodda, isagoona ku dhahayaba meesha calaamada halka waa inaad dhigtaa silsilada. Yuro hadalka Kiira wuu diidaya, wuxuuna dhahaya maaha waxay ii sheegtayba halka haddii calaamadii loogu talagalay la dhigo inay wax khaldan dhacayaan, balse waa lagu qasbayaa. Yurona wuxuu ka qaadayaaba Kiira silsilada, isagoona barti loogu talagalay gelinaya. Isla daqiiqadii, isla sikinkiiba, Yuro isagoon ka labalabaynin uuna hayaba sniperka ayuu halkaa gelinaya calaamada. Balse maxaa dhacay? Kiira wuxuuba leeyahayba maxaad u samaysay? Balse sniperka ayaaba madaxooda dul taagan, wuxuuna rabaaba sniperka labadoodaba inuu madaxooda shaqshaqo, balse calaamadda way iftiimaysaa. Ugu dambayntii astaanta tuulada labada libax ayaana ifaya, waxaana aragnaaba inay diyaaradda gariirayso, dhulka ayayna kusoo dhacaysaa. Laba shabax oo tiniinka u eg ayaana soo baxaya. Yuro indhataag ayaaba ka soo haray, Kiirana halkan ayuuba ka soo wadaya iyagoona soo ordaya. Jaabo xanaaq daran ayaaba haya, waxayna leedahayba sidee ku dhici kartaa? Waxayna u yeeraysaaba makhluuqeeda, iyadoona dhahaysaba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad gacanta ugu soo dhigtaa Yuro. Kiira iyo Yuro iyagoo speed ku socda, hortooda waxaaba kasoo muuqanaysaba burburka diyaaradda, balse burburka diyaaradda maxaaba dul taaganba? Waa laba ka midaba qabiilka Kisaki. Dagaalyahanka dhaqanka libaaxa le ee kasoo jeedaba qabiilka Kisaki ayaaba dhahayaba Yuro soo dhowow, aniga ayaa hadda halkan imaaday. Kanna waa dagaalyahan, halkan hadduu imaadayna Yuro cid far saari karta ma laha, balse Yuro waxa dhacaya oo dhan wuu la yaaban yahay. Qisadana hadda ayayba bilaabatay quruxdeeda, dagaalkeeda, xamaasadeeda. Yuro iyo annagana si degan ayaan u fahmi doonaa. Waxaa jirta sir qariiba oo ku dhex duuganba Yuro. Kanna ma aha wiil caadiya oo iska dhashay, balse waa dagaalyahan dunida oo dhan laga baadigoobay.
Kanna waa furaha iyo weliba ninka keliya ee dunida ku sugan ee ka hortegi kara demoniska shaydaanka una dhammayn kara, madaxyadoodana tirin kara. Intaa ka badan, saaxiib Euro kuma si ammaani karo. Waa inaad natustaaba ciddaa tahay, inaad tahay jilaaga koobaad ee qisadan iyo weliba dagaalyahan farta ka xiran. Saaxiib, 100% sidaan filayana bilowgii muuqaalka ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay, waan hubaa inaad igula raaxaysatayba dhadhanka iyo quruxda qisadan. Kanna, saaxiibayaal, waa animation cusub aad iyo aadna u xiisa badan, 2026 weliba isla bishan soo baxay. Maantana, saaxiib, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Animationkan waxaa jiraba anime ay isku qiso yihiin, aad iyo aadna iskugu egyihiin. Haddaad garanaysa, qaybta hoose ee comment sectionka ku soo qor. Magaciisana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer ka tuurtaan. Saaxiib, adigan muuqaalka daawanaya oo share garee mid saaxiibka oo ah anime lover. Sidoo kalena iska bixi muuqaalka canshuurtiisa oo like saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena hadda halkan ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe taabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba, saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya.